Waraxmatullahi wabarakaatu. Warwaad islaamiga dhammaantiin ba halkan iga daawanaysaan. Xalay waxaa arkay foosto lagu dhafrayey oo ixtiraaf la idhaahdo oo Yuhuudda laga sugayey, iyo saaka oo Netanyahu iyo mataqaanaa Cabdiraxmaan, muxuu ahaa, jiirka bilaalafta ay Zoom ay ku wada jireen call. Waxbaan iska odhan doonaa horta. Somaliland ma mahadin doonto Zoomka caawa ay gashay, Zoomka Israa'iil ay heshiiska la saxeexatay. Horta ma mahadin doonaan. Sababtayna u mahadinayn waxa weeyaan aqoonsi waxaa ka xiga Soomaaliya, waxaa ka xiga Jabuuti. Labadaa dal waa laba dal oo Soomaaliyeed, ayagaa aqbali doona hadday aqoonsi bixinayaan. Markay shaambadda ugu dhuftaan ayay adduunyada kale shaambadda ugu dhufan doontaa, oo sida caadiga ah. Laakiin foostadan maxaa looga dan leeyahay? Maan raba anigu foostadan lasoo riixay iyo waktigan lasoo riixay ujeedkeedu muxuu yahay? Foostadan waxaa loo soo riixay, ay Ciriya usoo riixeen, usoo karkariyeen, in colaada ka aloosan galbeedka horta dadka indhaha laga jeediyo. Dhacdadii Boorama ka dhacday ee genocideka ahayd ee adduunyada aan ka record garaynay, hay-adaha caalamka oo dhan buu Gadabuursigu ka record garay arrinkaa. Taas xaqiiqa raadinteediina in indhaha laga jeediyabaa loo soo riixay foostadan. Sidaa darteed laa tu'aamin Isaaq walaa Yuhuud. Haddaan kuu sheegaya, laa tu'aamin Isaaq walaa Yuhuud. Yuhuudi aamin ma galaan, Isaaqna aamin ma galo. Marka foostadan waxaa la rabaa in dadka indhahooga, attentionkooga lagu jeediyo sida caadiga ah. Haddana cambaarayn weyn waxaa soo wada Soomaaliya, waxaa soo wada Jabuuti, waxaa soo wada Masar, waxaa soo wada Turki. Xuutiyiintiina way ku jiraan. Xuutiyiintii waxaad filan doontaan widda 48-ka saacadeed soo socda in xaaladdu isbedesho, xaaladdu inay isbedesho ayaa soo socota. Marka Somaliland ma mahadin doonaan waxay faraha la galeen, ma mahadin doonaan, mid ay mahadiyaanna noqon mayso. Walaalahay, anigu waxba uma diidani, laakiin waxay faraha kula jiraan waxay jeclaysan doonaan ma aha. Yuhuud iyo ummad boqolkiiba Muslim ah in wax looga raadiyo waa xaalad halisa weya taasi. Oo haddii ay Yuhuud cid wax u qabanayso, waynu ognahay Yuhuudi inay soo rarto reer Qasa oo ay keento mataqaana waqooyiga Soomaaliya la keeno. Cid ogol ma jirto, cid ogoli ma jirto, iyaguna ma ogola. Culimada Gadabuursiga waxaan weydiinaynaa markaa calaama su-aal: in Isaaq heshiis Yuhuud la soo galo, aragti nooceedaad ka qabtaan? Ila culimadii Gadabuursi baad tihiine, caqligii iyo islaamkii ummaddaad tihiine, maxaa su-aashaad ka qabtaan? Maxay tahay? Maxaad se kaga falcelin doontaan? Inaad masaajidda noo fadhidaan lama rabee, ilaa cilmi baad barateene, cilmigiina maxaad ugaga falcelin doontaan? Taas waa qodob. Marka waxaan anigu waxaan u arkaa uun marhabaabin iyo jaawareerin dadka lagu jeedinayo, laguna mashquulinayo. Hadalkiisii Cira uu ku ballan qaaday ana December ilama dhaafasana inuu rumeeyo unbuu dadka unbuu rabay inuu uga dhigo. Adduunyada recognize, aqoonsi laguma galo online contract, lama galo online contract. Xataa businessyada qaar baan online contractka lagu gelin. Marka online contract aqoonsi anigu maan arag, laakiin waxaan arkayay Netanyahu iyo Cira oo iswareysanaya halkaa, waana iswareysan karaan. Marka lobbyino badan bay lacag ku bixiyeen, maadaama xaaladdu ku adag tahay, saxaafadii Soomaalidu indhaha ku wada hayso, colaada ka socon mataqaanaa indhaha lagu hayo, Etoobiya iyo Jabuuti indhaha lagu wada hayo, mandaqada geeska indhaha lagu wada hayo, waxa taagan la ogyahay, Gadabuursiga kacay ee hubka qaatay la arkayo. Waxaasoo dhan si loo damiyo oo biyo loogu shubo oo dambe bas loogu sameeyo ayaa foostadan loo soo riixay. Marka ree Awdal iyo Gadabuursiga waxaan leeyahay, waa beenihii aad taqaaneen, beentii ugu weyneyd ee 26-ka idin hor timaada. Marka don't be serious, ha u qaadanina, realistic maaha. Wax walba waxbaa ka dambeeya. Inta ay ku dhawaaqeenna waxaan dhibaato ahayn kala kulmi maayaan. Marka taa inaad qaadataan oo aad fahantaan weeyaan. Waa foosta laydinku soo riixay, xuquuqdiina lagu dafirayo, wixiina oo dhan la rabo indhaha in laydinka jeediyo, saxaafadda Hargeysa indhaha idinka jeesato, deetana ixtiraafka idinku mashquuliyaan iyo hadalka Netanyahu iyo muuqaalka Netanyahu ayay idinku mashquulin doontaa. Taiwan baa la aqoonsan lahaa oo intaasoo inaga horumarsan, adduunyadao dhan wax soo saarta, chipka dunida ugu qaalisanna iyadaa soo saarta.
Eegada waa maskaxda computer ku wada shaqeeya oo dhan caalamka ayadaa soo saarta. Haddana China laga furfuri kari laayah, waana deegaankiisii. Ku darso oo Ruushku markuu Ukraine weerarayay, waxa uu Ukraine ku weeraray keliya inay tiri waxaan ku biirayaa ka mid ahaashaha xubin mataqaanaa UN-ta, United Nationka ayaan ku biirayaa ayay tiri xubin ka mid ah. Wixii ku dhacayna waad arkaysa iyo dhibaatadii loo geystay. Keliya Ruushku wuxuu ku weeraray kama mid noqon kartid xubinta memberka. Sidaa darteed ayaa loo baabiiyey dalkaa dhan ee Ukraine. Maxaa labaaba adigoo idhaahda waxaan aqoonsatay Yuhuud. Somaliland waxaa idiin sheegay 26-ka in xaaladeedu faraha ka bixi doonto, waana calaamadihii aan sheegayay. Number one bay ka tahay calaamadani. Calaamadan saynkan idinku farxad baad u arkaysaan, laakiin murug baa ka dambaysa. Waxay culimadii xertii Sheekh Cali Geelle sheegtay, murug baa ka dambaysa. Marka ha fudaysanina, hana u arkina mataqaanaa wax runa oo ha muraaqoonina, diintana ha ka bixina. Waxaan arkaya hablo reer Hargeysa leh oo le diintaan ka baxaynaaba haddii Israa'iilna aqoonsatay. Subxaan, laa xawla walaa quwa. Waar arrinkan arrin sahlan maaha. Ha kibrina, hana arkina mataqaanaa diintiina iyo qiimkiina Soomaalinimo. Hadal la idiin sheegay oo qof idiin sheegay, Netanyahu waa kataab kataab dhalay weeyaan, kataab kataab dhalay. Anaa hadda kule kataab weeyaan, waxba lagama sadaqo. Anaa hadda idiin sheegaya. Marka ha aaminina, hana qaadina fursada la idiin soo riixay. Ilmaadeerayaal, war waa idin salaamaya, muuqaalkaa fogeeya. Waxaa idin leeyahay laa tu'aamin Yuhuud walaa Isaaq. Ha aaminin Isaaq iyo Yuhuudba. Beenta adduunyada way yaqaanaan. Markaa tana waa casri iyadoo technology naloo soo gudbiyey oo mataqaanaa Zoom. Been waxaa arki jirtay jir jaraa'id laga qabsatay, Zoom baa lagu qabsaday beentan. Marka waa idin salaamaya dhammaantiinba, muuqaalkana fogeeya. Ree Awdal, inagu halkii bay noo joogtaa, meel bay innaga noo joogtaa. Xuquuqdeenna iyo deegaankeenna iyo dalkeenna iyo dhulkeenna inaan suganno ayay innaga inoo taagan tahay. Ha dhegaysan warka beenta ah. Jiidihiina xoojiya, diyaarinaya dakhligiina, ururiya waxaad ururinayseen, jiidahana iska xaadiriya. Gobonimada waxay ku jirtaa inaan deegaanadeena gacanta ku qabano inagu waryaa.